Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waayo Arag. Iyo mar kale barnaamijkeena Waayo Arag toddobaadkan waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya aan kula yeelan doonaa oo hortayda fadhida Foosiye Cabdikariin Cabdiqaadir oo ah gabadh aqoon-yahana islamarkaana u ololeysa arrimaha bulshada. Barnaamijkeena Waayo Arag ayaanu waxyaabo badan kaga weydiin doonaa. Waxaynuna ku bilaabi doonaa Foosiya halka ay nolosheedu ka bilaamatay, halka ay wax ku baratay iyo weliba cilmiyada ay ku takhasustay iyo waayo aragnimada iyo waxyaabaha ay usoo joogtay ee markaasi ugu muhiimsanaa. Foosiya ayaan ku bilaabi ugu horeyn. Foosiya, kusoo dhawow SRTV adigoo ka bilaabaya barbilowgaadii nolosha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin SRTV. Saad u sheegtay, aniga waxaa la yidhahdaa Foosiye Cabdikariin Cabdiqaadir Sheekh Qaasim. Oo Sheekh Qaasim baa magaciisa dadka inta badan yaqaanaan. Taariikh nololeedkaygii anigu waxay la tahayba gabar yaroo caadi oo Soomaaliyeed oo wax laga qoraba aan u qalmin inay tahay. Xamar baan ku dhashay aniga. Aabbaha iyo hooyada iyo awowyaashayba dhulkanay ka qaxeen. Qaarba inba mar kontameeyadii. Awowgay Sheekhaadan, hooyo aabaheed, awowgay Sheekhaadan Yare wuxuu soo qaxay 64-tii, Beledweynuu degay, Beledweynuuba ku aasan yahay iminka. Hooyaday Xamar bay ku aasan tahay. Ha, halkan ay ka qaxeen, reer Wardheer bay ahaayeen, Wardheer bay ku koreen, ku dhasheen. Marka anigu Xamar ayaan ku dhashay oon wax ka bartay. Iskooladii Carabi iyo English iyo Talyaani baa wax lagu baran jiray. Aniga macalimiin Masaariya iskool waxbarashadayda anoo 5 jir, 6 jir ahaan bilaabay Xamar. Waxaan la kowsaday macalimiin Masaariya. Grade one waxaa ii bilaabay macalimiin Masriyiina. Marka af Carabi baan anigu 12-kii sano iskuulka ku dhigtay Xamar. Markaan iskuulkii ka baxay, Xalanaa la geli jiray, kacaankii toddobaatameeyadii dhexdeedii bay ahayd. Xalanaan galay, shaqo qaran oo hal sano ah aan sameeyey. Shaqada qaranku waxay ahayd in dugsiyada hoose macalin laga noqdo hal sano. Kadib waxbarasho waxaan u aaday India. Shahaadadayda koowaad waxaan ku qaatay culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaan ka qaatay jaamacad Indiya ku taalla oo la yidhaaho Aligarh Muslim University oo 2 saac New Delhi u jirta. Halkaas markaan shahaadadeydii koowaad qaatay, waxa gabar walbo Soomaaliyeed samaysaan sameeyey, waan guursaday, hooyaan noqday, caruur baan dhalay. Waxaan deganaa India anoo jaamacadda sanadka u dambeeya dhiganayaan yaan guursaday. Marka Xamar baan nimid, Xamar baan waalidkii iyo caruurtayda aabahood, waalidkii iyo waalidkeyba Xamar bay deganaayeen. Xamar baan markaa arooska lagu dhigay, laakiin Indiana aroos baan ku dhiganay. Caruurtayda ilmaha ugu weyn New Delhi, India ku dhashay. Kadib caruurtayda aabahood wuxuu ahaa diblomaat dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyay. Kadib waxaan degnay Uganda. Maya, Indian ka tagnay, Bakistan baan tagnay Ziyaulxaq markuu joogay, then Uganda. Ugandan marka waxaan ka aaday Canada 90-kii, 1990-kii baan anigu Canada aaday anoo caruur yar yar wata. Caruurtayda ilmaha
Inta Hindiya aad joogtay iyo markaad wadankii waad ka tagtay, Hindiya tagtay, waddanka maxbaad kula kulantay? Waxyaabihii aad xusuusta mudan ee waddankaasi balama Hindiya waad ku xusuusan kartaa hadduu jiro taariikho gaar oo kaa soo maray arrimahaas laftigooda.
India
Kaa soo maray, waad ku guursatay.
Yes, oo caruurtayda aabahooda isaguna Xamar ku dhashay oo aanan Xamar isku aqoonin yaan India isku baranay. Marka taasi waa personal. Laakiin markaad India meel wadan ah oo kale aad tagto, adiga oo 18 sano jira oo weligaa waxaan Soomaali ahayn arkin, Soomaaliduna ay isku mid tahay oo maaragtay wax kala duwanba aadan arkaynin, ayaan waxaan tegay wadan marka salaanta lagaa qaado xageed ka timid iyo lagu dhihi maayo. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, ma Hinduu baa tahay mise Muslim? Iyaga qeybta diinta wax walba uga muhiimsan. Marka waxay kugu noqonaysaa dad kala duwan. 13 luqadood ayaa lacagta Hindida dusheeda ku qoran. 100 way dhaafaan luqadaha Indiya looga hadlo. Marka laga hadlayo kala duwanaansho, dad kala duwan oo haddana wax isugu jiraan, Indiya waa mithaalka ugu wanaagsan weeye. Marka waxyaabaha aad aan ula yaabay de anigoo yaroo 18 jiroo Soomaaliya ka tegey, Waxay ahayd dadkan kala duwan ee kala luqadaha ah ee kala dhaqanka ah, cunada xitaa isku si uma karsadaan, dharka isku si uma xirtaan. Hindi hindi bay inoo tahay innaga, laakiin marka la tago waxaad arkaysaa si ay u kala duwan yihiin waxyaabihii. Marka aan aad Soomaaliya markaan koraynayna filimada Hindiga waa la daawan jiray.
Dadkii ma ku aragtay laakiin marka aflaanta jira?
Maya, dadkii filimada daawanayay iyo dadka aad dariiqyada Hindida ku arkayso isku mid ma aha.
Aha, dadka aflaanta jira dad qurux badan.
Dad aad u qurux badan oo lasoo soocayo. Dee waa meeqa gobol weeye Indiya, gobol kasta laga soo xulay, waa xul weeye dadkaasi mogta. Qofka dariiqa maraya Hindigiisa uma eka. Marka taana waad ku yaro baraarugeysaayo oo waxaad arkaysaa wixii riwaayadii de iyo filmadii iyo maaragtay. Laakiin aniga midda iigu weyni waxay ahayd kala duwanaanshaha iyo kala duwanaanshaha haddana dowlad wada joogta oo wada shaqaynaysa. Cilmigaan baranayana wuxuu ahaa political science, cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha Indiya oo markaa dhaqaalo maaragtay xooggan ahaa, haddana wadamada kale marka loo fiiriyo si uga duwanaa. Marka wax badan baa maaragtay indhuhu kuugu furmayaan ood ku kala ku baraarugaysaa. Waxa ugu horeeya oon arkayna waxay ahayd in Soomaalinimadeenna ee meeshaad Soomaali ka tagtaba, haddaad Jabuuti tagto, haddaad Koonfur tagto, meel af Soomaali intaad ku hadasho iyana dadkii ay isku wada mid yihiin. Kala duwanaanshahaas diintan Hinduuga, diimahan Buudiiska, diinta Muslimka ah, dadkii oo kala wada dhaqana, kala wada diina, kala wada af ah oo haddana wada nool. Marka taariikh aada ii saameyso, waddan aan aada maaragtay u fahmayna wuu ahaa oo aan taariikhdiisa aada u bartay. Marka waayo aragnimo fiican iyo garaad wanaagsan ba iyo tacliin taya lehna way leeyihiin, tacliin fiicanna way iiga korortay.
Waayahay, waad ka gudubtay, Kanadaad u gudubtay. Bal iyadana waddankaas markaad tagtay iyo xawaashiisa.
Kanadaan tegey anoo carruur yaryar haysta. Markaan saa u tegeyba 90-kii baan tegey, 91-kiiba tababar labaad iyo duruus labaad baan bilaabay iyo shaqo. 92-dii macalinimo baan bilaabay, English as a second language waxaa loo yaqaano, inaan luqadda Englishka aan macalimo ka noqdo iyo caruurtii korintoodii. 10 sanaan anoo iskuulna dhiganaya, caruurtiina korinaya, muxuu ahaa, shaqaynayeyna. 10-kaas sana macalinimaan ku shaqaynayey. Markaa waxaan qaatay masterkii social policy, Canadian social policy, siyaasadda bulshada wax la yahay ku takhasusay iyo arrimaha dumarka. Markaa waxaa aad wax uga qori jiray, maadaama aan dad qaxay iyo dad immigrantska iyo aan luqadda Ingiriiska u dhigayey, qoraaladeydii ugu horreeyey iyo daraasaadkaygii ugu horreeyey markaan jaamacadda dhiganayay waxaan ku sameynayey dadka yimaada ee soo qaxa ee Canada dega, caqabadaha ay kala kulmaan Canada, ama hadday noqoto dhaxanta, ama hadday noqoto luqad barashada, ama hadday noqoto reerka soo qaxay ee maybe hooyo keliya oo aabbihii dagaaladii kusoo dhintay, dhibaatooyinka ay la kulmaan, say ula xaalayaan iskuullada, say ula xaalayaan dowladda Canada, waxyaabo noocaasoo maaragtay loo yaqaano immigrant settlement issues, oo degenaanshaha iyo sidii loo dejin lahaa dadka qaxootiga iyo dadka immigrantska ahee yimid. Waa kala labo. Qofku markuu soo qaxo, xero qaxooti laga soo qaado, iyo qof dee intuu immigrant noqday fiisihiisii soo gatay, way kala duwanaanayaan markay yimaadaan gacan qabashada ay u baahan yihiin. Aad baan marka waxaan uga shaqaynayay sidii ama hooyooyin Soomaaliyeed ama hooyooyin Caraba ama hooyooyin Afghanistan ka yimid oo caruur korinaya oon luqadii aqoonin sidii loo garab qaban lahaa oo settlement issues. Marka 10-kii sano ugu horreyso macalinimada ahayd, waxaa ku xigtay adigu ugu yaraan 5 sano iyo wax noocaasoo maaragtay aan diraasaad badan ka sameeyey dadka dega meesha oo immigrantska ah, anigoo kuwa dhexdooda ku jira unbaa. Marka xuquuqul insaan bay ku salaysan tahayoo qofka bini aadankee soo qaxay ee wadanka yimid sharcigiisii iyo wixiisii iyo waa in xuquuqdoodii loo. Caqabadaha ugu waaweyn ee markaa dadka haystay waxay ahayd dowladdii Soomaaliya maadaama ay burburtay, Canada markay qaxootinimo ku siiso waxaa lagugu xujeynayaa inaad caddayso qofka aad tahay inaad tahay. Waa marka haddaad wadan degan ka timidood qof immigrant aad tahay, waxaad wadataa waraaqahaagii dhalashada, waxaad wadataa ID kaarkii, waxaad wadataa iskuullada waxaad kusoo dhigatay. Qofku markuu qaxo wuu ka soo tagayba wixii oo dhan, soo ma xero qaxooti baad soo martay, dan dowladdii Soomaaliya burburtay. Marka markii intaad soo qaxdo dowladdii ay weli dhisan tahay, waxaa lagu dhihi dowladdaadii waraaqa u qoro, documentigii ha laguu soo diro. Ha Soomaaliya waxaa ku dhacay burbur dowladeed. Dadkii marka ma caddayn karaan.
Marka waxaa nagu dhacday haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliya ee Canada tagtay, especially dadkii xeryaha qaxootiga laga soo qaaday ee aan iyagu ku marin processka qaxootinimada UNHCR ta iyo xeryada qaxootiga. Dad waxaa jira intay tigidhadooda gateen xuduudaha iska dhiibay. Waxay galeen marka waxa loo yaqaano limbo, meel dhexe oo aad qaxootinimadiina waa lagu aqbalay, deganaanshihii rasmiga ahaa ee aad dhalashada ku qaadan lahaydna ma qaadan kartid. Marka jaaliyadii, anigu magaalada Ottawa Canadan deganaa, jaaliyadaasa aada isu abaabushay. Xuquuqul insaan iyo shuruuc wadanka u degan baa jirta. Wixii baa lagu looyaraa loo qabtay jaaliyadii. Waxaan u malaynayaa 1995-tii, 96-dii ayaa waxaa laga dhaadhiciyey dowladda Canada caqabad aan la xallin karin inay tahay dadkan qaxootiga ee Soomaalida waraaq dhalasho ma keeni karaan, waraaq kale ma keeni karaan, waayo wadankii baa burburay. Marka waxay soo saareen sharci sharcigoodii kabaya dowladda Canada oo odhanaya humanitarian and compassionate. Waxaa category baa la sameeyey, qayb dowladda wixii ka yimaada Soomaaliya, wixii ka yimaada Afghanistan, dee dowladihii burburay, si dadkii ay ku helaan sharci. Marka taana way ku guuleysatay jaaliyadda Soomaalidu. Marka xuquuqul insaanka noocaasan ololihiisa yaan uga qayb galay oon u waday. Marka 2000 ayaan waxaan bilaabay oo jaaliyadda muxuu ahaa kasoo jeeda kililka ee Canada joogta wada hadallo yeelanay. Waxaa la yidhi qaxootiyadan iyo waxanba waxbaad ka qorqoreysaaye Haa.
Deegaanka Soomaalida.
Marka 2001-dii ayaan bilaabay.
Usoo jeesatay arrimaha deegaanka.
Ayaan Usoo jeestay xuquuqul insaan ku saabsan kililka. Inaan saan kuu sheegay inaan Xamar baan ku dhashay, laakiin dee waa lasoo qaxayay intaa dadkaba imanayay oo maaragtay sheekada kililka iyo sheekada dhulkan si fiican baan ugu soo koray, inkastoo Xamar joognay. Marka shirkii iigu horreeyey ee aan ka qayb galo oo muxuu ahaa shir aqoon-yahan ah oo aan xuquuq insaan anoo ka hadlaya tago wuxuu ahaa 2003-dii wadanka Ireland. Waxaa jira urur la yiraahdo International Association of Genocide Scholars, dadka ku takhasusa xasuuqyada ee jaamacadaha wax ka dhiga. Marka Ruwanda iyo baa wax laga qorqorayay moogta. Marka aniga iyo muxuu ahaa dad u hadlaya Oromiya, Sidaamo oo wada qurbo joog ah ayaa anaguna waxaan samaynay panel ka hadlaya Etoobiya dhibka ay dadka ku hayso. Marka haddaan taa bilowgeedii iyo intaan ololaha ku jiray waxyaabahan kala kulmay ee ugu horreeyay waxay ahayd oo maaragtay.
Marka adigu baar discussionka markaad qabateen doodaasaad kusoo kaga hadashay dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida.
Ha, marka
Maxaa xilligaas socday oo xogaha kusoo gaadhayay muxuu ahaa deegaanka Soomaalida? Warbixinada aad helaysay maxay ahaayeen?
Warbixinadan waxay ahaayeen in dadka la iska xirxirayo, in qofka isagoo gurigiisa jooga intii lagala baxo la kaxaysanayo, in dadkii inta la qaado qaar silig lagu marjinayo, in maaragtay adigu tacadiyo aada u fara badan. Ogaden Human Rights Group la yiraahdo oo nin khayr Allaha siiya Cabdiqaadir Sulub la yiraahdo uu hogaaminayeyna waan la shaqaynayey. Marka xoogahu si fiican oo maaragtay la soo cadeeyey oo aan ku tiri kuteen ahayn oo meeshay wax ka dhaceen, tuuladii ciddii ay ku dhacday aan xaqiijinaynay, ribooro noocaasa na soo gaaray. Marka paperkii ugu horreeyey oo aan halkaa geeyey titlekiisa wuxuu ahaa Genocidal Policies in the Ogaden, sida loo xasuuqayo dadkan. Marka genocideku ma aha hal mar uun intii hal meel lagu keenay in lagugu xasuuqo. Genocideku wuxuu yeelan karaa cunaqabatayn dhaqaale, wuxuu yeelan karaa adigoo si tartiiba dadkaagii loo wada ugaarsado. Marka waxyaabaha ugu laba wax: mid waa markaad istiraaho diraaso samee ood libraryadii ama Canada ama Maraykanka aad tagto, qoraallo badan oo tixraac ah oo ku saabsan gobolkeenna ma helaysid. Qoraallo badan oo tixraaca oo ku saabsan Highlanderska waad heli, oo Xayla Salaase 15 buuga laga qoray iyo waxbaad arki moogta. Iyo markaad dadka intaad soo hor istaagto aad dhulkan ka hadasho, dhul Soomaaliyeed ba Etoobiya inuu ku jiro. Eritrea waa la yaqaanaa, Etoobiya waa la yaqaanaa. Waxay ku guuleysatay dowladihii kala dambeeyey Etoobiya, waxay ku guuleysteen, hadda ma aha xilligaa, inay qariyaanba intan baaxadda dhulka intan la eg iyo dadka intan la eg inay ka tirsan yihiin Etoobiya. Marka waxaad bilaabaysaa marka inaad dadkii ka dhaadhiciso ood u sheegto oo tiraaho dhul intaa baaxaddiisu la eg tahay oo khayraadka noocaasa leh oo Yaa taasna marka waxay wixii aad hawshii kalood rabtay inaad usoo jeesato, dadkii xiraa oo dhibanaa iyo mid ka horeysaad gelaysaa.
Inaad ka dhaadhacso.
Haa, iyo maba anaan ogeyn dowladda Etoobiya inay sidan oo dhan oo Africa markaan joogno uu igu yiri nin Rwandisi, ma oginba Etoobiya inay wejigana leedahay oo dad sidan u gasho. Markaa diraasaad kaleeto noocaasoo dadka markaad shirarka tagto aad ka dhaadhicinayso. Marka tan iyo 2003, 2003-dii waan ku jiray hawshaa. Marka waxaan bilaabay shaqaan haystay, caruurtayda si aan u masruufto. Sanadkii waxaan qaadan aan heli jiray bil fasaxa. Bishaasi waa 4 wiig. Afartaa wiig marka dadka ajnabiga la joogno bishaa fasaxay qaataan, meel kululoy dhaxanta kaga soo nastaan bay tagaan, way soo nastaan, way soo noqdaan. Anuu afartaa wiig baan kala qaybin jiray. Wiigba waxaan ku hagaajin jiray shir nooc ah oo meel ka dhacaya
oo aad kaga hadlaysa
oo aan qadiyadan kaga hadlayo. Markaa jaaliyadda reer Ottawa iyo reer Toronto ee joogana waxaan isku afgaranay haddaan anigu intaan libraryga tiga daraasaadkii sameeyo, khayr Allaha siiya, iyaguna waxay igu caawin jireen tigidhada, waayo anigii caruurtii baa masruufanaya, tigidh kama bixi karo. Markaa jaaliyaddana noocaas nooc ah baan isku afgaranay.
Way, maxaad heshay ilaa iyo intaad waddankaa joogtay ama daraasadaad sameynaysay, qoraalle iyo mawduucyo ku saabsan deegaankan iyo xogo adiga laftaada ku haqabtira, sideed u heshay?
Xiriirada dee waa dadku Soomaalidu wayna iska warqabtaan, waynan isku wada xirannahay. Saan kuu sheegayay, Ogaden Human Rights Committee baa jiray, African Right baa jiray, gruubyaa jiray, jaaliyado, jaaliyadaha Maraykanka. Marka anigoo Canada jooga waxaa dhici karta Atlanta, Georgia, dhalinyaro is abaabushay oo Ogaden Empowerment Initiative wax la dhaho la soo baxday 2005kii inaan ugu tago. San Diego, Ogaden Voice for Peace. Marka jaaliyad weliba meesheeday ka abaabulayd. Marka adigu diraasaadkii samaynayso, marka iyagaa casuumaad kuu fidin. Waan isu imanaa, waan samaynaa, shirar baan qabanaa, qoraalaan soo saaraa, videoyaal baan duubnaa. Marka jaaliyadda Atlanta, Axmed Yaasiin Jaamac wiil la yiraahdo iyo Guuleed Xuseen Cabdiqaadir iyo jaaliyadda San Diego, Maxamed Sheekh nin la yiraahdo, Xamse Warfaa oo markaa San Diego joogay iyo Sheekh Horseed Cayni. Then Minnesota, markaa 2001kii waan bilaabay, 2003kii Ireland baan aaday, 2004, 5 iyo 6 Maraykankan marba gobol tegaynay. Hay-adaha, ururada cilmi baarista ee African Studies Associationka, Oromo Studies Associationka oo shirar sanad la qabsada waan tegayey, waan ka bixinayay warbixino. Marka I think midda dadku ay aada u xusuustaan
Dhacdooyin waxaa jira si gaara loo xasuusto oo aad ka hadashay. kulamo waaweyn.
Labadii kun iyo toddobadii ayaa Kongareeska Maraykanku waxay qabanayeen dee ololo badan oo annaga keliyana ma ahee, Oromaa ku jirta ololaha, Sidaamaa ku jirta, in Etoobiya xuquuqul insaanka, dowladda Etoobiya ee ku tumanaysa xuquuqul insaanka in lasoo shaac bixiyo, oo wax annaga keliya aan samaynayna ma ahayn, laakiin annaguna ka jaaliyadaha kililka kasoo jeeda ee North America deganaa way is abaabulayeen. Marka waxaa isku soo hagaagay in la yidhaahdo bal aan Kongareeska. Marka nin hadda dhintay oo Donald Payne la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhaaha hearing, dhegaysishaa la sameynayaa, Congresska soo sponsoraya, Donald Payne baa soo sponsoray in la fiiriyo xuquuqul insaanka iyo tacadiyada dowladda Etoobiya ay geysanayso. Marka aniga inaan gobolkeena u hadlo, Burtuqaano naag la yidhaaho markaa xabsi ka soo baxday oo nu malayna hadda inayba tahayba commissionka doorashooyinka, iyo Dr. Birhanu Naga oo markaa isna xabsi ka soo baxay, iyo Human Right Watch nin ka socda. Afartanadaasaa waxaan ahayn dadkii markhaatiga ku furayey tacadiyada dowladda Etoobiya ay geysanayso. Taasina waxay ahayd October 2007. Taasaa dhacday. Then waa tii haddana sanadkii labaad baan u malay, 2008kii ayaa waxaa jiray Aljazeera show oo isagana aan ka hadlay, Riz Khan show la yidhaahdo, oo iyaguna waraysi ila yeeshay oo maaragtay si fiican loo wada dhageystay, iyadana way jirtay. Marka waxyaabaha dadku aada u xasuustaan, congressional hearingkii, US congressional hearingkaas.
Maxaad xusuus badnaa ood kasoo bandhigtay meeshaas ama xilligaad ku sheegtay xaaladaha xilligaa jiray eed ka hadlaysay? Maxay yaraan in dad maxuus?
Qoraalada aan kusoo bandhigay dee waataan kuu sheegay oo Ogaden Human Right Committee ribooradii sanadlaha ahaa ayuu qorayay iyo wixii dhacay, laakiin tacadigii aada u xanuunka badnaayoon sawiradana ka geynay waxay ahayd arrin ka dhacday Qoriile iyo gabar Ridwaan la yidhaahdo oo intii silig lagu marjiyey meyd ahaan looga tegayo, iyadoo dad dhintay dhexdood 2 maalmood kadib kusoo miirsatay.
Meel may taq Ridwaan meesha?
Ya.
Xaggee ahayd iyada Ridwaan? Qoriile waad
Qoriilay joogtay. Qoriile iyadoo joogta dad lala baxay oo guryihii intii lagala baxay silig lagu wada marjiyey bay ku jirtay. Way dhinteen dadkii kaloo dhan. Ridwaan way ka baxday, macnaha way noolaatay, dhimashaa looga tegey. Marka waxaan haynay sawiradeedii oo 2007 kaasaan aniga laftirkaygu Jabuuti anoo shir aqoon-yahan u imid baan kula kulmayba Ridwaan oon waraystay. Xeryaha qaxootiga ee Nairobi dad baan ku waraystay. Marka xogta noo imanaysa iyo waraysiyo badan oo maaragta isku daraynay. Marka waxyaabaha aan u sheegay Congresska waxaa ka mid ahaa in waxani ay soo jireen dhowr generation oo dad ah. 20kii sanaba qof baa koraya, soo ma? Marka waxaan waxyaabahan aada ugu sheegaya waxay ahayd aniga awoowayaashay, hooyaday aabaheed, awoogay Sheekh Aadan Yare, aabahay adeerkii, awoogay Xaaji Cabdiraxmaan Sheekh Qaasin oo 30 sano u xiraa Xayla Salaase. Dadkaasoo dhan taariikhdoodii waxaan idhi waxaan ka hadlayna waa aniga awowgay dan aniga aabbahay, awoowayaasheena qaxay, aabbayaasheena qaxay. Anigan hadda kula hadlaya intaan joogay generationno kalaa soo qaxay oo dadkan aan ku wareysanayo 2007kii xeryaha qaxootiga ee Nairobi waa dad intaan anigu wax baranayeen meelaha joogjoogay, nabad ku joogay, qaxayay. Marka waddankan aad baa dhibaato badan waxyaabahaasan marka aad ugu iftiiminaynay dadka oo ololo campaign xoog leh oo wacyigelin ah oo maaragtay ku aadan international Washington iyo Geneva. Xataa waxaan ka qabanay Cabdiqaadir Sulub iyo anigu Geneva Swiss Press Clubka waxaan ku soo bandhignay tacadiyada. Marka waa tii arrintii Cobolana dhacday. Human Right Watch waa tii soo saartay collective punishment wax loo yaqaano. Marka si fiican oo maaragtay hufan oo jaaliyadihii oo dhanna iskaashanayaan oo warkiina nalooga soo tabinayo gudaha ayaan xoog hawla u gallay.
Waay.
Dhibkeeday keentay laakiin.
Waay, adiga haddaba saameyntaasi 27kii sano ama 30kii sano dhibaatooyin ka dhacay markaad meelo waaweyn kasoo bandhigtay, Itoobiyana xaaladeedu ay iska adkayd sanadadii hore ama intii xukunka ay TPLF, saameyn noocaa bay kugu keentay, caqabadaadii kusoo wajahay ehelkaaga, adiga iyo arrimahaas bal iyagana?
Annagu dibaddaan joognay, nabad baan haysanay, caanahanaga waan iska cabaynay, qoraalada iyo wacyigelintana waan wadnay. Marka waxaa bilaabatay markii Cobole arrintiisii kadib iyo maybe ka horba, waxaa bilaabatay in qofka hadlaya ee dibadda ka hadlayo intii lasoo ogaado ehelkiisii lagu soo noqdo. Marka waxyaabo badan oo anigu wadankan kuma korin, maan fikrad kamaan haysanin, laakiin diraasaad un baan usoo jeestay. Marka qaraabadii, khaasatan gobolkan Jarar, khaasatan Dareesha Qaasin iyo jifadii hoose, dad badan baa la xiray oo maaragtay runtii way ku dhibaysaa hawl wanaagsan oo wacyigelin ah oo maaragtay aad isleedahay xuquuqdii insaanka kor ugu qaad markaad qabato ee dadkaagii dib loogu soo jeesto. Mithaal aan ku siiyo, aniga gabar habaryartayaa waxay deganayd Hargeysa. Wiilasha yaryar ee frontiga kusoo dhaawacma iyadoon waxba haysanin gurigeeday iman jireen. Marka waxaa bilaabatay ololihii aan dibadda ka wadnay, not only halkan keliya, Hargeysa, Garoowe, Xamar, dadka in laga wada ugaarsado. Habaryartay waxaa dhibaato uga timid deganaanshihi iyo deganaan weyda Hargeysa. Waan ka qaxinay Hargeysa, meel kalaan u qaxinay oo Soomaaliya, South Central Soomaaliya, oo inaan weligeedba tegin Se iyadii u badbaaday iyo caruurteedii.
Si aad u badbaadisan.
Marka dhibka noocaasa dadka, marka at least qofka Hargeysa jooga waa badbaadin karta, laakiin qofka halkan jooga waa la xiri, waa la torture garayni, waa waxyaabo badan oo maaragtay dee ay dadku kaaga sheekayni ayaa dadki ku dhacay. Runtii anaguna markii horeeto waan yara argagaxay anigu oo waxaad isleedahay dee waxaan aad sheegayso amaaba dadkii dhib ka badan u keentaa. Haddana jifadaada iyo adiga qaraabadaada dad ka badan oo 8 milyan gaarayaa dhib ku haystaa. Marka haddana waad calool adaygi oo waxaad dhihi
Waay, cabsida soo wajahday ehelka halkan ay joogeen, wadankan oo hawshaas adag ku jiray joogeen, maxay kuu soo gudbin jireen? Cabsi sidee bay qabeen? Adi markaad xaggaa ka hadasho, meelo badan ood ka hadashaa jira, VO media badan ood ka hadli jirtay baa jirta. Arrimahaasi bal cabsida ay iyagu kuu soo gudbin jireen iyo xaaladii ku noolaayeen laftigooda.
Ayagu wayba iga dhuumin jireen. Maxay iisoo gudbiyeen? Aniga dadka aan ilmo abtiga iyo ilmo adeerka nahay teleefonkayga waa la qarin jiray, waayo qofkii lagu arko Ya markaa waxay dhihi jireen waxba sama nihin, laakiin dee annagaa jaaliyadaha annaga dibadda jooga iyo annagaa isku xirayn oo dad waxaa jiray, halganku wuu noocyo badan yahay, dad waxaa jiray soo gudbinaya akhbaarta oo iyagu riskigaa qaadanayay. Laakiin qaraabadu anna xaq baan u leedihiin baa inaad inkirtaan, maba garanayna dhaha er gabadhaa oo iska ka inkira. Marka dadka maaragtay si ayna iyaga naftoodii tacadi usoo gaarin, haddana le dee adeerada iyo dad baa ku dhihi ha u joogsan waxa adigu wada hawshaad wado, oo maaragtay aad iyo aad bay usoo dhaweynayeen hawsha. Marka halga dheeroo noocaasa jiray.
Wadankii waa timiday, howlo badan oo isbedelaa dhacay. Bal maxaad ku aragtay deegaanka? Weli ma soo kormartay arrimaha laftigooda iyo akhbaaraha kale iyo xogaha kale ee deegaanka Soomaalida ku saabsan ee ama taariikh ama waayaaragnimo ama sheekooyin kale aad ka hayso iyaga laftigooda?
2018, 2018-kii isbeddel baa dhacay. Isbedelka waxyaabo badan oo wanaagsan buu sameeyey oo ay ka mid tahay Fuusiya Cabdikariin Cabdiqaadir Sheekh Xasan inay wadankan iman karto oo ay dhexdiisa ka hadli karto. Marka aad baan fursadda hal usbuuc oo fasaxa anigoo haysta yaan soo orday. Octoobar baa iigu horreysay aniga wadankan, Octoobar 2018-kii oon usbuuc joogay. Wax badan oo fiican oo hididiile igeliya ayaan la kulmay, oy ugu horeysa nabaddu. Nabaddu waa shay qaaliya, aad iyo aad qaali u ah oo maaragtay. Waxaan la kulmay dhalinyaro dalada aqoon-yahanka ka tirsan. Waxaa la ii sheegay in habeenkii idinkoo midnaa waad joogteen, markaad seexanaysaan aad surwaalkiina idinkoo qabo aad macawista ka dulgashan jirteen, si haddii habeen barkii lagugu soo garaaca guriga aad maaragtay adoo macawis keliya qaba aan lagu kaxaynin. Marka waxyaabaha noocaasa dadkay ku dhaceen markay kuu sheegaan waad. Marka aniga wiil baa igu yidhi, hadda 8 saacadood baan seexanaa oo annagoon surwaalo qabin baan iska seexanaayoo cidina albaabka kugu soo garaaci mayso. Marka nabad aada hididiilo dadka u gelisay ayaan kala kulmay. Aniga waa markii iigu horreysay ahayd oon imaado. Si fiican baan maaragtay yaan ugu farxay in maaragtay aan iman karo. Fursad uma helin, saan kuu sheegay, wiigba mar baan fasax soo qaadan jiray. Marka fursad inaan meelo fog fog ku tago umaan helin, ilaa Dhagax Buur un baan gaaray iyo gobolkan Jigjiga agagaarkeeda. Haddana waan soo noqday June 2019-kii. Markaasaan waxaan joogay iyadana 3 usbuuc. Marka markaan imidba anigu dibadda markaan joogayna qoraallo iyo cilmi baaris baan ku shaqaynayay. Halkan markaan imid markaa waxaan toos ula xiriiray jaamacadda Jigjiga June 2019-kii. Nin la yiraahdo Ilyaasoo kumeel gaaro madaxweyne ka ahaa jaamacadda si fiican noogu soo dhaweeyey. Markaa anigu inaan cilmi baaristii aan dibadda ka samayn jiray aan halkan ka bilaabo ay qorshe ah ayaan bilaabay. Qorshahaana markaa waxaa saldhig uga dhignay inaan aasaasno machad cilmi baaris ah, waayo Soomaalida sheekadeeda mar walba dad kalaa qora. Inagu xogteenna waan ururinaa, waan isu sheegnaa, si afka aan isugu gudbinaa awoowayaasheen iyo taariikhda waa laynooga sheekeeyaa. Laakiin haddaad jaamacad library ku yaalla tagto, waxa qorani waa dadka kale oo Etoobiya ah taariikhdoodii, waa dadka kale oo Etoobiya ah sheekooyinkoodii. Marka maadaama hadda nabad ay jirto, siyaasaddu marba way isbedeli, marba waxbaa iman, marba waxbaa tegi. Anu siyaasi miihi, anigu in tayada waxbarashada dadka, waayo waxa dadka kala sooca ee dadka kalaas kala duwan geliya lacag maaha, waa waxbarasho. Qofka waxbarashadiisu ay waxbarasho tayala tahay ee markaa maskaxdiisii ku hana qaado inuu fikiro oo fikir saliimoo nabad qabo, caafimaad qabo ku fikiro, wax badan buu u faa'iideyn karaa bulshada. Marka waxaa ii soo baxday haddaan aad xuquuqul insaanka iyo ololihiisii dibadda Ilaahay nagu guuleeyey ilaa iyo xad, inkastoo waxaan qabanay waa intaa iyo baahidii jirtay, haddana intii yarayd unbaa annaga laftirka naga. Hadda waxaan u malaynayaa waraysigan ad wareysanaysaan xitaa waa waxaa yarka ahayd qabtay maaragtay.
Daba socdo.
Laakiin wax weyn ma ahayn. Marka hadda inaan insha Allahu intii Ilaahay caafimaad maskaxdana siiyo iyo korkeenaba aan gelino waqti saan qoraallo kusoo saari lahayn, annagoo taa ka duulayna, dhalinyaro halkan joogta, kuwo qurbo jooga, afkaar isku biirsanay, machad cilmi baaris in la sameeyo yaan go'aansanay. Waan diiwaan gelinay 2019-kii oo dhan baan ku guda jiray. Heer deegaan diiwaangelin ahaa usoo baxday machad aan markii horeeto aan niri ha noqdo machadka cilmi baarista ee siyaasadda bulshada iyo nabadeynta, Peace and Policy Development, oo saddex area ka howlgalayo: nabadeyn waarta wadankan sidii loogu heli lahaa, xagga developmentiga iyo horumarka uu ka dambeeya wadankani, dhulkeenu, xitaa wadanka Etoobiya. Etoobiya waa wadan fakhri ah, waa wadan aan dadka wadamada waxaysan lagu tirinin, haddana iyagaa kililkeena ka horeeya, regionkeena iyagaa ka horeeya, iyo sidii loogu boorin lahaa dadka mas-uulka ah ee dadka mas-uulka u ee ka shaqeeya dowladda si hufan, haykalada dowladdu inay si hufan oo tayale u shaqeeyaan. Marka machadkii waan aasaasnay, waan diiwaan gelinay, magac Soomaaliyeed baan u raadinay. Magacii Soomaaliyeedan soo helnay wuxuu noqday Hankaal, hanka Soomaalida ee gobolkan iyo Soomaalida dhulka ay degaan oo dhan sidii loo kaali lahaa, sidii loo kaban lahaa. Hankaal baa la yidhaahdaa institute-ka. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana watacaala nagu garab galay oo noo hagaagay tallaabadii ugu horreysay oo wada shaqayn annaga iyo Jigjiga University, shir aqoon-yahan inaan Jigjiga ku qabano. Shirkii ugu horreeyey ee diraasaad laga sameeyey gobolkan iyo dadkiisa iyo noloshooda ayaan kusoo bandhignay December 10-keeda, December 11-keedii 2020-kii. December 10-keeda waxaan u qabsanay waxay ahayd, December 10-keeda waxaa loo yaqaanaa International Human Rights Day, waa maalinta caalamku ay xusaan xuquuqul insaanka. Shirkii ugu horreeyey oo Jigjiga ka dhacaya oo kililkan ku saabsan wuxuu noo hirgalay, alxamdulilah, December 10-keedii iyo 11-keedii. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ka sokow, jaamacadda Jigjiga iyo hogaanka jaamacadda Jigjiga jooga ayaa si hufan arintaa noola garab galay.
Sax way. Daraasadii cilmiyada aad samayseen hadda maxaa idin soo baxay? Waxyaaba aad maaragtay aad si gaara u eegteen?
Waxaa 26 daraasadood ayaa labadii maalmood lasoo bandhigay. Qaar waxay ku saabsanaayeen taariikh iyo taariikhda soo jireenka ee wadanka, qaar waxay ku saabsanaayeen taariikhda siyaasadaysan, siyaasadii wadankan iyo isbedeladii ku dhacayay, qaar waxay ku saabsanaayeen dariiq baa jira, dhalinyarada Soomaalida meelay joogaanba tahriib iyo socod baa Ilaahay ku imtixaamay. Jigjiga iyo dariiqan xuduudan Somaliland isku xirta, migration route wax la yiraaho baa jira. Afar qof oo arrimaha ka hadlayo migrationka iyo saameynta uu ku leeyahay dadka kililka waa lasoo bandhigay. Cudurkan caabuqan hadda dadka adduunka oo dhan faraha kulul ku haya, COVID-19-ka, saddex qof oo ku takhasustay baa soo bandhigtay. Marka caafimaadkii waa laga hadlay, tacliintii waa laga hadlay, siyaasaddii waa laga hadlay. Waxaa kale oo aad loogu nuuxnuuxsaday in adduunka waxbarashada iyo tacliintu iyo kulli waa un reer galbeed. Marka waxaa aada loo yasaa ama aan qiimo la siinin tacliinta waxaa loo yaqaana indigenous, waxaa loo yaqaana dadka nativeska ahee u dhashay. Ya ayeeyooyinkan iyo awowayaashan baa waxay dhihi jireen, qofka ayeeyo wax ma taqaanid ha dhihin, isku si wax uma naqaana dheh, waayo qof bini aadan oo maskaxdiisu maran tahay ma jiro. Waxaan iskuulka buugga laga qorayana aqoontu taa keliya ma aha. Dadkan gabyaya iyagoon weligood af qalaad dhigin ku gabyaya af Soomaali ee cabiraya noloshii tagtay, tan maanta la jooga iyo tan soo socota, waa haybad Ilaahay dadka geliyo. Waa marka maskaxda waxa Ilaahay dadka siiyo ugu weyn, maskaxda yaa ugu qiimo badan. Iyadana marka la maalo waxaa ka soo baxa wax wanaagsan. Marka shirka labada maalmooda waxaan aad u helay dad ka hadlaya sidaynu u tayeyn lahayn oon ixtiraam u siin lahayn, waayo reer galbeedkii iyo dadkii ina gumaysanaya waxay naga dhaadhiciyeen tacliintooda keliya inay qiimo leedahay. Sidii marka loo qiimeyn lahaa oo dhulka looga soo qaadi lahaa innaga aqoon-yahankeenna Ilaahay gabayaaga ka dhigay ee ama tixda tirinaya ama tiraabta ku hadlaya ee odorosi kara waxa dhacaya. Ya marka indigenous knowledge wax la yiraahdo, kaabayaal run run ah inaan u samayno oo kor u soo qaada muxuu ahaa caqliga iyo maskaxda iyo waayo aragnimada ku jirta dadkeenna, oo aan just aqoontu aynan ahayn yaa shahaado ajnabi ah wato af Ingiriis ku hadlaya, taana iyadana.
Waayahay, arrimaha haddeen dhinaca kaga soo herlaabano, Waxaad soo hadal qaaday daraasaado arrimahan dadkan tahriibaya iyo waxyaala noocaas inay macnaha xataa la sameeyey. Bal haddii aan wax kaa weydiino, adugu wadamada dibadda in badan baad joogtay, dadku markay wadamada dibadda tagaan maxaa ka luma? Waxyaabaha fursadaha eh maarata markay wadankooda joogaan seegaya ama lumaya maxaa ka mid aad isleedahay dadku markay wadamada tagaan?
Wadamada la tago wax badanna waa laga faa'iidaa, wax badanna way ku lumaan. Haddana qof walba isku si uma saameynayso, oo muhiim waxaa ah qiso hal qof qabsatay inaanan ka dhigin dadkii oo dhan wax qabsaday. Marka sideedaba xitaa dadkiina Jigjiga jooga ayaa noloshu isku si idiin saameynaynin. Marka taa horta iyo in hoosta laga xariiqo weeye, oo qurboo dhan iyo halaag iyo hoog maaha, laakiin dad halaag iyo hoog ka soo gaareen wuu jiraa. Marka waxyaabaha ugu badan ee luma waxaa ugu horeeya luqadda Soomaaliga ah. Waayo caruur baad korinaysaa, waxaad rabtaa carruurta inay la tartanto carruurta Ingiriiska wax ku dhiganaysa ee caddaanka ah. 8-9 saac maalinkiibay waxay joogaan iskuul af English looga hadlayo. Adigii intay kula joogaan ama way jiifaan ama cunay cunayaan, way yar tahay, way kooban tahay. Adigii waxaad rabtaa inaad kabto oo duruustoodii si wanaagsan. Marka xoogaa af Soomaaligiibaa wuxuu helayaa gacan bidixayn, xoogaa way ka lumaysaa luqadii qofkii. Taa waa mid. Midda kaleeto oo dad badan ay la kulmaanna waa dhaqanka, waayo caruurtii iyagoon dhaqan garanaynin, anagoo waaweyn oo dad waaweyn oo dhaqankanaga iyo diintanada iyo ku adag baan tagnay. Caruurtayda qaarna xaggay ku dhasheen, qaarna iyagoo 2 jira iyo 3 jiraan geeyey. Marka haddii aadan si joogto ah aadan dhaqankii iyo diintii iyo aadan maaragtay uu gacanta ugu haynin, waa lumi kartaa iyaduna. Balwadaa jira oo xaggaa dee khamriga iyo drugska iyo wax walba waa mubaax, waa la iska qaadan karaa. Marka waxaa dhici karaysa inay dhalinyaradii xoogaa halkanba iyadoo la joogaa dadku ama way qayili ama khamri bay cabi ama meel walba bay dhalinyaradu. Marka reer magaal la noqdo, magaaladu sharkeeday leedahay. Marka magaalooyin baanu tagnay waaweyn oo dad kala nooci degan yihiin, oo dad madow ah, dad cadaana, dad Caraba, dad muxuu ah Hindi ah, dad muslina, dad aan muslin ahayn, waa la isku wada dhex jiraa. Luqado fara badan, diimo fara badan, dhaqamo fara badan. Marka waxaa adkaanaysa dhaqankaagii. Dhaqankuna kulligii wax wanaagsan ma wada aha, intii wanaagsanayd iyo kan aad u timid intiisa wanaagsan saad iskugu darsan lahayd. Marka dad badan oo Ilaahay haleelsiiya taa way jirtaa, dad badan oo intay ka dhaceen haddana kusoo noqday way jiraan. Marka anigu waxaan kula taliyaa dhalinyarada, hadday dhalinyaradu ama ay khamri cab bilowda ama yaan la tuurin oon albaabada laga xiran, waayo waa cadow. Wadamadan aynu tagnay racism baa ka jira, cunsuriyad baa ka jirta. Ha khaldama ilmuhu, ha loo seeta dheereeyo, ha loo sabro, ha la soo xareeyo, way isgaran. Ilmihii isagoo 16 jira, 17 jira fududaada, markuu 25 noqdo wuu soo degi. Marka haddaad albaabkii ka xirato uu isagii isgarto, marka ay soo noqdaan oo Ilaahayba dadka wuu cafiyaayey. Waalidka iyo jaaliyadaha anigu waxaan kula taliyaa mar walba inay caruurta u seeta dheereeyaan, inaan la caayin, inaan lagu qoslin, inaa ee loo soo xareeyo oo counseling loo sameeyo oo la wacyigeliyo. Dhibkeeday leedahay qurbo joogtu, laakiin faa'iido badanna way leedahay.
Waayo, dhinaca kale ee dumarka haddaan usoo laabano, dumarka Soomaalida ah waxyaabo badan bay aaminsan yihiin ina dhinaca kartida ayna ragga gaadhayn, aqoonta, waxbarashada, arrimo badan. Marka aadna qof dumaroo kulli dadaala baa tahay, wadamo badanna soo arkay, bal arrimaha fikir maxaad ka siin lahayd dumarku inay dhinaca waxbarashada, dhinaca kartida, dhinaca ka qaybgalka siyaasadaha, arrimahaas oo dhan?
Horta dumar iyo ragba Ilaahay baa abuuray, isku sibuuna u abuuray. Dumarka nooc looma abuurin, raggana nooc looma abuurin. Waxaan garanayaa aabbahay baanoo ma aqaan grade 2, grade 3 dhiganaya ayuu wuxuu igu yiri, "Ilaahay dadka isku si unbuu wada abuuraa. Maskaxda bini aadanka qof walba waa intuu Ilaahay geliyo. Wax walaalkaa, adiga walaalkaa, walaalkii Allah u naxariistay Najiib Cabdikariin, uu qaban karo adigu aadan qaban karin ma jirto." Marka xoogga iyo jirka maahane, maskax markay noqoto, qofka bini aadanka ahi waa qof bini aadana. Dumar, rag, Ilaahay baa qaybiya maskaxda, garaadka Ilaahay baa qaybiya, caqliga Ilaahay baa qaybiya, awoodda lixaadka Ilaahay baa qaybiya. Horta wax kala sarrayn ah oo abuurkii Ilaahay uu keenayaa ma jirto, laakiin waxaa jira ababin ah.
Oo laysku abuubiyo oo dhaqan maaragtay waxa patriarchyga loo yaqaano, aduu gabar baa tahay ha samaynin, aduu gabar baa tahay banooni ha ciyaarin, muxuu ahaa, codkaaga yaan la maqlin. Waa ababinta iyo dhaqanka bulshada. Marka anigu dumarka waxaan kula talinayaa, weliba taladayda dumarka ma aha, taladayda waxay ku socotaa aabbayaasha. Hooyooyinku caruurtooda isku sibay u korsadaan, isku sibayna u jecel yihiin. Aabbayaasha waxaan kula talinayaa inay gabdhaha markay korinayaan ay si maskax furnaana oo sinaan ayaga iyo walaalahood wiilasha ay u koriyaan. Ya, waayo halkaasay ka bilaabanaysaa. Qofka haddii isagoo ilmo yar ah laga dhaadhiciyo "Ah, waa wiil, isagu wuxuu qabta ma qaban kartid," cuqdaa imanaysa, waxaaba isdhahaysaaba maba samayn kartidba. Marka in laga taxadaro sida loo korinayo caruurta, iyada oo asturaadii iyo dhaqankii iyo xishoodkii la barayo qofka, ayaa haddana waxaa la bari karaa inay qof codkar noqon karto, inay wax baran karto, inay dadaali karto, oynan marti uga noqonin adduunka walaalkeed ama ninka qabo.
Waaya. Fawsiya, haddii aan su-aalo kaloo gaara ku weydiino, bal Fawsiya, ma jirtaa qof dumara oo ay ku dayan jirtay nolosheedii, yaraanteedii, dhexdhexaadkeedii, oo islaad qofka dumarka oo qof Soomaaliyeed ah ood ku dayan jirtay dhaqdhaqaaqiisa iyo dadaaladu qabanayo, hadduu jiro?
Hooyaday Caashe Sheekh Aadan. Hooyaday Caashe Sheekh Aadan xaaraan iyo xaalaal iskuma qasi jirin. Weligeedna iyadoo been sheegaysa maan maqal, dadkeedana way jeclayd. Marka qofku markuu hal adayg leeyahay, ya raxmad badanna leeyahay, waa waxaad ku dayan karto. Si adagna way noo soo korisayoo dhaqankii Soomaalideena, haddaad dhimanaysa dhereerka iska dog, ya oo xitaa gabdhaha ajnabiga oon Canada ku bartaa waxaan idhahdaa feminism iyo waxbay ka hadlaan, waxaan idhahdaa strong feministka aan garanayo waa hooyaday, waayo gurigeeda iyo hawsheeda waxay mas-uulka ka tahay ma dayacmi jirin. Waxyaabaha ay markaan yaryarayn na dhihi jirteen oo qof maaragtay Wardheer ku kortay oo xoolo dhaqashadii iyo wixii garanaysay ahayd, hooyo iskool ma dhiganin. Marka markaad intaad cararto adigoo ama 10 jir aad dariska cabaar ka soo sheekayso, waxyaabaha ugu maaragtay oon hadda markaan xusuusana, Allah u naxariistee, waxay dhihi jirtay hooyo, nahoy sidii nayl tuuga ah maxaad reeraha guryahooda ugu wareegaysaa? Waa gurigaaga joog oo dantaada raaco. Marka runtii hal adayg maaragtay, iskool bayna geysay hooyo. Anu iskool ma dhiganin, idinku iskool dhigto, ma xoolaad ii raacaysaan? Waa may iskoolka haddaan kusoo dhacna imtixaanka wayna dili jirtay. Waayo waxay dhihi jirtay fursad anigu helin baad haysataane, wax barta, geel iyo ari ii raaci maysaan, haddii kale baadiyaha la idin geeyo geela wax ka raacaya arigay dhihi jirtay. Marka qof adag oo hal adayg leh, garaadkiisana Ilaahay kaamil ka dhigay, xaaraan iyo xalaalna aan isku qasaynin. Haddaan aan waxaan dhihi jiray markaan carruurta dhalay, rubuc hooyaday waalidnimadayna siisay haddaan siin karo kuwaan dhalay, waa Alla mahadii. Marka anigu qofka role model waxa la yidhaaho aan u aqaanay oo aan aada u ixtiraami jiray oo aan markaan yaraa habal la idilo aan dhibsada dilka, laakiin hal adaygaas iyo cadaalad inaan wax walba laga run sheego oo maaragtay, hooyo Caasho Sheekh Aadan, Allah u naxariisto.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Fawsiya maxay ka heshaa waqtigeeda firaaqada, waxyaalo gooni oo aad ka hesho oo dadka?
Wax akhris. Ha, aniga haddaan haysto buugaan akhriyo, ama ay isugu jiraan kuwa taariikha ama kuwa siyaasada ama kuwa anigu dhaqaalaha buugtiisa aad uma akhriyo, waa boring, laakiin siyaasadda waan jeclahay, taariikhda waan jeclahay iyo qisooyinka, sheekooyinka. Waagaan iskoolka Carabta dhigan jirayna qisas badan oo maaragtay nin Najiib Maxfuud la yiraahdo iyo qoraayaal Masaari ah, Indiya intaan joogay qoraayaal Hindiya. Marka sheekooyinka baan aada u akhriyaa. Qoraa mar haddaan intaan maanta oo dhan soo shaqeeyo aan buug yar qaato, anoon seexanin bay maskaxdaydu nasanaysaa markaan wax akhriyo, waan ku nastaa marka wax akhriska. Iyo of course waagaan yaraana filimada Hindigaan daawan jiray, haddana Turkiga iyo musalsalaadkaasna waan iska yaro daawadaa markaan wax akhriska ku daalo. Laakiin hobbigayga dee markaan intan ka yaraa iyo wax akhris badan, alxamdulilah, wax akhris badan baan ahaa.
Waay. Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, hadda qorshayaal kuu qorshaysan deegaanka inaad ka qabato iyo fariimaha guud ee deegaanka Soomaalida, bulshada iyo dowladda iyo dhammaanba aduu diray lahayd hadday jiraan.
Waxaa ugu weyn oo dadka bini aadanka ah wax taraa waa nabad, iyadii waa la hayaa. Midda kusoo xigta waxaa weeye cadaalad, in lagu fara adeyga nabadda, Cadaaladna loo falo dadka, in loo shaqeeyo dadka oo si cadaalada loogu shaqeeyo. Waan farayaa dadka shaqeynaya, dhalinyaradiina ama miidiyaga ku jira ama diraasaad kala sameeya, in wax la qoro, in xikmadda dadka waaweyn ee ama gabyaya ama taariikhyahanka ah la qoro sheekooyinkooda, oo aynu yeelanno wax ay tix raacaan oo raad raacaan dadka jiilka soo koriya ah. Aad baan ugu dhiirigelinayaa dadka. Haddii Ilaahay subxaana watacaala na halal siiyana, machadka aan aasaasnay cilmi baaris inaga inagu saabsan, inaga inaga hadlaysa, nolosheena ka hadlaysa, oo raad iyo tixraac u samaynaysa jiilasha soo socda, intaan ku darsan kara inaan ku darsadaan rabaa haddii Alla idmo.
Waayahay. Wax qoraala oo kayda oo ama web ama meelka laga heli oo deegaankan ka qortay ama researchyo gooni oo dhalinyarta akhrisada u tilmaami lahayd hadday jiraan?
Haddii qofku uu xuquuqul insaan interested ku yahay, Ogaden Human Rights Committee website-kooda ribooro badan dhacdooyinkii wadanka ka dhacay ayaa jira. Dii kaleetana hadda dadkoo dhaniba waxay ku xiran yihiin social media, oo dhowr qof oo aad wax u qorqortaa jirta. Haddii lasii tixraaca dadkaana waa la helayaa. Hadda wiigan waxaa nala jooga qoraageeni Nuurudiin Faarax. Buug badan buu qoray Nuurudiin oo one week wadanka jooga. Nuurudiin oo kaleeto buugtiisa waa la akhriyi karaa. Marka buugaag badan oo wadankan laga qoray oo waxaa jirta, maaragtay, bal ha la akhriyo xitaa buugta dadka kale qorayaan, Soomaalida keliya mehe, bal siday inooga qorayaan wax aynu aragno. Marka waxa la akhriyaan dhihi lahaa anigu. Way jiraan kaydad fara badan, haddayna xitaa inaga inoo badnayn taariikhda wadankan Etoobiya. Haddaynu rabno Etoobiya inaynu ka mid noqono, bal aynu iyada laftirkeena afgarano, ilan laysma iyaguna nama garanayaan, inaguna ma garanayno. Marka bal xoogaa Rooda Afjanaa waxay lahayd, dadkiina cilmi baaraya waxaad soo baartaan nacayb baa jira la isu qabo dadkan, Ilaahayna wuu iskeen baday, bal nacaybkaa sidii lagu furdaamin lahaa. Marka Roodoo kaleeto sheekooyinkeeda in la qoro waxa aan ku tala jiray ka mid tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan taasi waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni Waaye Arag oo toddobaadkan aan ku wareysanay Foosiye Cabdikariin Cabdiqaadir, islamarkaana aynu ka wareysanay waayo aragnimadeedii iyo weliba waxyaabihii ay soo joogtay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiin Maxamed ah. Dhinaca kamarada Cabdimaalig Dayr iyo weliba Shaafi Cusmaan ayaa iga caawiyey. Dhammaan akhyaarta barnaamijka ka qayb qaadatay iyo idilhaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad kala joogtaanba nabad ahaada.